Lagama qaadi karo Daaroodka. Waraa xalay anoo ooya ku riyo. Sharma Boy baan eegay, waa ooyey. Niciima Joker baan eegay, way ooyey. Xagga kalaan eegay, ku caano ooyaan arkay, waan qoslay. Qosolkii aan qoslay nafsigiisii ay qabtay. Waa isla waan jiifaa, live baan ku jiraa, waa aniga ooyey. Naag Habar Gidir garanaha iyo Mareexaan waxay ahayde qol ha iga soo dilacsato. Xuseenna maanta ma ooyey, beerka ay xanuuna, waa jiifaa. Anigii waan jiifaa, waxaan leeyahay, maxaad u ooyey? War waa runa, Niciima Joker baa kaa horreeyey, Sharma Boy baa kaa horreeye, adna maxaa la ooyey? Waa degdegtay. Anoo jiifaa iscanaananayo, waa degdegtay, wallaahi billahi tallaahi, waa degdegtay. Inaad log out dhahday ahayd, inaad ka baxday ahayd. Haddii la dhaho oohin Daarood lagama qaadi karo Daaroodka. Waraa xalay anoo ooya ku riyo. Sharma Boy baan eegay, waa ooyey. Niciima Joker baan eegay, way ooyey. Xagga kalaan eegay, ku caano ooyaan arkay, waan qoslay. Qosolkii aan qoslay nafsigiisii ay qabtay. Waa isla waan jiifaa, live baan ku jiraa, waa aniga ooyey. Naag Habar Gidir garanaha iyo Mareexaan waxay ahayde qol ha iga soo dilacsato. Xuseenna maanta ma ooyey, beerka ay xanuuna, waan jiifaa. Anigii waan jiifaa, waxaan leeyahay, maxaad u ooyey? War waa runa, Niciima Joker baa kaa horreeyey, Sharma Boy baa kaa horreeye, adna maxaa la ooyey? Waa degdegtay. Anoo jiifaa iscanaananayo, waa degdegtay, wallaahi billahi tallaahi, waa degdegtay. Inaad log out dhahday ahayd, inaad ka baxday ahayd.
Waxaa loo baahan yahay marka Hawiye waa inaad naga bareejisaan Daarood naclada ku ooli weysay. Waa in All Victims Association oo Hawiye oo dhan ay isu yimaadaan. Waa inaad sidaas naga bareejisaan Daaroodka dhiiggi ma ilaadin ka qaad. Okay, ururkan ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dadka dulmanayaasha, dadka la ciilay, dadka la gumaystay, dadka qalbadda ay jabtay. Waxa weeye islaamaha garaabada loo gidi jiray qaadka, islaamihii aan saaxiibada markaa qayili jiray oo dhan, cid kastoon xiriirka u jaray, cid kastoon lacag u diri jiray ee aan ugu shubi jiray telefoonka ee giftar aan ka dhigi jiray, cid kastoo oo u malaysa inaan xabsi geeyey, cid kastoo la tarxiilay, cid kastoo baasaboorka laga ceshtay, cid kastoo mataqaanaa game u dheganaay ama cimaamad oo aaminsan in Oda Calasow ka gacan dhaweyne uu ka hor taagan yahay, dhammaantood waxaa loogu baaqayaa inay ku soo biraan ururkan oo qof kasta u furan. All Victims Association, dad la ilaa la yidhaahdaa, cidna kaama xigto, cidi kaama xigto, ma maqasheen? Ururkan cidi kaama xigto, waad ku soo biiri kartaa, waad yuusi kartaa, aad baad u caytami kartaa. Waa ku ooyintu waa nafsigow, ooyintu waa nafsigow. Inaad qofka oo ku ciilay aad cayso waa nafsigow. Waad soo gelaysaa, aad baad isu oysinaysaa ama aad baad u caytamaysaa, waad adkaynaya cayda, macalmaytidaa ka xiranaysaa. Ha markaas aad u caytanto oo caytanto, indhaha ilinkaa waxaa commentiga akhrina, qalbiga kaa jabaayo. Dadka waxay ku soo qorayaan: "Hebel ma jeceshahay? Maxaa ugu waalatay? Suugiisa ma u xiistay? Ma marka qayli jooda ku kala kicin jiray?" Waa lagu soo qoraa, fiirinay, hoosaa fiirinay. Ama lagu ciilay aa lagu soo qoraa, hoosaa fiirinay, hoosaa fiirinay. Commentiga waxaa leedahay odaga waa saqiiray. Waxaa ku celcelinaysaa, ku celceli. Fiiri, anaa ii sheegay, marka aad soo gashaan All Victim Association ururka, waxaad ku celcelinaysaa: "Haa, odaga dhulkaan ka taagnay, odaga wuu saqiiray, odaga waa baabi'inay, ee waxa weeye odagan oday xun weeye, ee waxa weeye odaga xun wax kastaba asaa cuna, wax kastaba asaa laqa, waa xaasid odagu, waa eyey dhala odagu." Aad cayda, aad u adkay, soco, ku celceli, waa nafisita, waa caafimaadaysaa. Sababaha urka loo sameeye waxay ka mid tahay qofka marka la ciilo. Laakiin marnaba ha sugin inaan telefoon kaa qabto, inaan kula hadlo, inaan lacag dambe kuu soo diro, inaan jaad dambe kuu gado, inaan garaabo dambe kuu iibiyo, inaan shisho dambe kuu waxeeyo, inaan shaafto dambe ku siiyo, inaan mar dambe lacag kuu soo diro, libaax ku shubato. Haddaad gifter ahayd, haddaad joogtaa, dir right now. Wax diraa lagu arko, aan aragno, soo wada bax. Haddaad laa dheera tahay, ha ku aragno. Haddii kale, welcome to All Victim Association, dad la xilay. Waa kaa. Waxaa kaloo maanta daawaday culummada Soomaaliyeed.
Please, abka sharaf.
Aaw.
Miyaadan arkin inaan la kulmay oo la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa, maalin buuna Alla ku anfici. Maanta maalin ahayn bayna Alla ku anfici doonaa. Ee adigu waxaa dhiirigelinaya, dhegaysanaya ee u qoslaya, u sacabatumaya, sodadii ka caqli badan yihiin maaha oo adigoo kale ah, doqomo caramo ah, dhaandhaano ah oo waktigooda garanayn oo diintooda waxay ku bixiyaan garanayn. Haddii dadka sida khaldan wax u samaynaya aan la dhegaysteen, ma ayagaa waxaa samayn lahaa? 100 jeer baan sheegnay, dadka ugu badanoo la dhegaysta weeye. Sababtu waa maxay? Lianna adaa dhegaysanaya de, adaa qoslaya de, adaa u sacbinaya de, adaa waktigaa ku dhuminaya. Sidaa way ujeeddadu. Xaqiiqadu waa nooca, runtuna waa sidaas. Ummadda waxa loogu kaalmaynaya macsida, waxa ugu kaalmeeya waa dadka dhegaysta weeye. Haddii la ribood la samayn lahaa, qolka dhan waa laga xidhi lahaa. Haddaan la dhegaysteenna halkaa may sameeyeen. Kulligoodna waa sidaas wey. Intii xumaanta samayn jirtay saasaan uga hadli jirnay weligeedno, laakiin inta miyaadan arkin inaan la kulmay oo la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaan.
Run wey, run wey. Markaan dhegeysto culummada, markaan dhegeysto xogaa waa qashuuca, anoo iska dhiiqaysanayo waa qashuuca. Waxyaabaha runtaa sax waaye, waa la dhimanaya. Ilaahay baa in laga boqo fiicanta. Adduunyada waxba laga qaadi ma, adduunyada waxba laga qaadi ma. Adduunya waa xunta, adduunyo wax yar waa adduunyo. Wax yar waa misqaala darre, wax yar waayahay. Marka jameecadaan la hadlaa, taageerayaasheedaan la hadlayaa. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, anuu dagaalyahan baan ah, dagaalyahan ilaahiisa ku xidhan baan ah, nin fighter ahaan ah. Fighter ma taqaanin? Waxaan taageerayaasheeda leeyahay, haddii is aruursadaan victimka oo dhan, akaadka igu kalsoonaada. Wakti ha ku luminina dadka aan aniga cadaabay oo aan aniga kulli wada dayniyey oo wada ooyaya. Wakti ha ku luminina. Had markay caytamay waxay u qortaa sax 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 u qor. Aniga waxaas waa ku raaxaysa qosoo balowd ma laha. Aniga istaarnimadeyda waxay kaliya muuqanaysaa markaa arko dad iga bannaan baxaya, inaan gowdkii weli ahay oon kursiga ku fadhiya. Haddaan laga hadlayn micnaa malihi. Qof aan laga hadlin mi isagaa micno leh? Qofka cadaabta ah ee keligiduulka ah ee guusha gaara waxaa lagu gartaa waa in laga ooyo. Haddaan lagaa ooyayno sheeqow, waxaa meesha u joogto waa qalad. Haddaan lagaa hadlayno sheeqow, xumaan iyo samaanba haddaan lagaa hadlaynin, waxaa TikTok iyo social media u joogto waa qalad. Fahma, hala fahmo. Aniga iyo tiimkeena waa guulaysan. Ilaahay baa uga mahad celinaya. Qorshihii aan lahayn iyo hawsheennii guul bay ku dhammaatay. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Hadalkaas qofkii reer magaal way fahmi karaa. Hawsheenni guul bay ku dhammaatay. Qofkii guuldarrada guulu yaqaano xambaaro. Qofkii isagoo qalbigii ka ooyaya afka ka qoslaayo xambaaro. Qofkii isagoo ijecel iga maarmi kar meelaha ka qanwadaayo xambaaro. Sarrifo, exchange-ga tag, waxay kuu goyso qaado. Exchange-ga waxay kuu goyso qaado. Qofkii cusub ee dagaalka Daahir Calasow u xiise qabow, you must welcome, soo dhowo. Cid ku celinaysa yaan jirin. Soo odaga martee la dagaasho. Odaga hadduu muhiim kuu arko hal sana kadib Allah ka dhige, mar buu kuu imaan doonaa soo socda. Ha, mar buu kuu imaan doonaa odaga hal sano, 2 sano kadib odagoo socda ku imaanaya. Inta ka horaysana odaga ma qabo cabasho, ma qabo, ma cabto odaga, waa laga cabtaa. Odaga ma qanuudo, waa laga qanuudaa. Odaga ma guuldaraysto, wuu guulaystaa. Haddaad u aragta xal inaad odaga isku taagtaagto, futada la hormarmarto odaga Oo futada ka hor nuuxiso. Haddaad u aragta xal, futada nuuxiso. Waxaad ka heshana adiga qaado. Saa adaa raadsata moogta, adaa iskeentay. Ha, Maxamedow, dhiiqada dhiiqada dhexdaan aga jiraa, ma maqashi? Meela uga baxana ma aqaano. Ha, dhexdaa ka fadhidaa, adaa iskeentay. Aniga ku tuugi ma. Aniga aqoonteyda iyo kartideyda iyo waayo aragnimadeyda iyo Ilaahayga waxaan ka helo, hiilka aan ka helo, aan ku kalsoonaha, taasaan ku dagaalamaa. Aniga saasaan u dagaalamayaa. Waxaad iga heshaan leedahay nasiibsa. Waxaana kugula tartamayaa nafis inaad hadasho caafimaadkaada ku jiro, sababtoo waxaad la ooyeysa mataqaanaa inaan kugu maqanayo ogta anaga cabsanaya. Marka adigu ooyeysood meelaha ka qarmudaysood nafis ka raadinayso, calooshiyaa ku buuxdo, welwelaa ku noosha. Haye, labo, markaad ooyeyso waxaan ku sii jira aad u baahi qabtaa. Markaad ooyeyso inaad caay wax iga helaysaa u malaysaa. Anigana caayda PhD ka wataa, anaas dhahaya candhaweyne, odayga xunoo aalkuristaha, odayga xunoo duqa ah, odayga xunoo baaba ah, odayga xunoo eyga ah, odayga xunoo wacalka ah, odayga xunoo doqonka ah, anaas dhahayaye. Yaad wax ka qaad gablab, qalbigaa lagu jibinaa. Keligay, not laba qofood, not saddex qofood, not afar qofood, not shan qofood, not ree hebelow, not Sacadow, Habargidirow, Hiraabow, Hawiyow, Ilsamaw, now Daahir Calasow, kinki Daahir Calasow, boqorka gacantuu idin taagi jira, gusku idin taagaan, guskaa dhumay aad shuminaysiin, aad leedihiin, waa shuminaysiin. Ha, not inaa hadda gacanta idin taagayo, dhalfada idin taagaa. Waa idinku raaxaysana, waa idinku raaxaysana, waa idinka oysiina, waa idinku baashaala. Haye, what you can do? You cannot do nothing. Lagaa aqoon badan, lagaa xoolo badan, lagaa laandheeraysan, haye, lagaa shacbiyad badan, haye, lagaa burjiyi karaamo badan. Maxaad samaynay? What you can do? Nothing. Waa iska qanuude. Fiiri, adoo saaka quraacan oo qadahaynin oo cashada kuu guyrabto, aad dhehe laandheeranimo aniga iidda, laandheeranimo aniga iidda. Markay aragto waa nexe. Fiiri, igama maarmi kartid, hoos soo fadhiisane, car iga maaran car. Maanta wuxuu sheegay falaqeeya inta anaa falaqeeya inta. Maanta wuxuu yidhi, maanta wuxuu sheegay odagii maanta wuxuu yidhi hoosa ii fadhisi, falanqeeya inta. Fiiri, anaa falanqeeya inta. Maanta odaga ducada toddoba qof oo u duceeyey, ducaduu wada maanta. Odaga maanta wuxuu yidhi, maanta wuxuu ka hadlay heblaayo hebel. Ay, xaggee maraysaa? Yaa falanqey u tahay aniga? Waxaa ku qasbanta waxaa aniga sheego inaad dhegaysato ood falanqayso. Marka soo dhawaada, maxkamadda waa inoo furanta, maxkamadda waa inoo furanta, maxkamadda waa inoo furanta. Loogada noo bedelina, sug aan loogada bedeli. Geesiyo ninku.